Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, ciid mubaarak insha Allahu tacaala. Maalmihii khayr qaba lagu jiraa, weliba ugu dambeeyey. Ilaahay caafimaad iyo nabadgeliyo hayna ugu dhameeyan rajeynayna insha Allahu tacaala. Soo dhowow haddaad nagu cusub tahay insha Allahu tacaala. Barnaamijyadeena caafimaadka iyo arrimaha bulshadeena ku guda jirna. Marka haddaad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe-ta ka ilaawin. Wixii ra'yigaaga nala wadaag adoo emailka iyo lambarka xagga hoose ku qoran noogu soo diraya insha Allahu tacaala, descriptionka hoose ee ciwaanka ka hooseeya haddii Ilahay idmo. Maanta barnaamijkeeni xale waxaa iskugu ken dambeysay inakoo ka hadlaynay waxaa la yidhaahdo ilmaha yari maxuu saqiira ama u dhintaa. Maanta barnaamijkaa ka duwan baynu haynaa haddii Ilahay idmo. Sidaa titleka ama ciwaanka baad ku arkaysaan, wixii la odhan jiray dameeraha ama donkeygii baynu maanta dul istaagaynaa oo muhiim u leh. Marka dameeradiiba waxaa hadda barnaamijka igu yar kalifay anoo hadda wax iska yar akrinaya arkay Kenya dib usoo celisay in ka iibsiga iyo waxa la yidhaahdaa qalidiiba dib loo fasaxay, iyadoo ogeen sanadka hore ee January inay Kenya joojisay in dameeraha la qasho ama waxa la yidhaahdo la iibiyo hilibkoodaba. Marka taasaynu isdul istaagi doonaa. Soomaali ahaan inanka maxaa faa'iida inaguna jirta? Maxaa loo qalanayaa dameeraha hadeerto dowladda China ay dameeraha u dooneysaa? Caafimaad ahaan maxaa ku jira? Macdanta laga dhex baaraya maxay tahay? Maxaa loogu meereysanayaa dameeraha baynu eegaynaa. Iyo haddaynu Soomaali nahay, ma ka faa'iideysan karaynaa mise waynu eegan karaynaa dameeraha faraha badan ee dalkii ka buuxa baynu eegaynaa barnaamijkeena. Marka insha Allahu tacaala nagu soo dhawow. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ta ha ka ilaawi insha Allahu tacaala. Hagaag, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mawduuceenan kale oo mawduuc yar oo aada xasaasi u ah, waxaanu ku saabsan yahay dameeraha. Xoolaha de waa xoola Ilaahay kamid a. Marka hadda waxaynu eegeynaa hilibkan dameeraha ee hadda la qalo ee wadamo badan oo Africa kamid a, sida Uganda, Tanzania, Senegal, adugu wadamo badan oo kamid a hadda way mamnuuceen. Kenyana hadda ay dib u fasaxday in laga ganacsado lana qalo kawaanka ugu weyn ee dameeraha, waxaana loo dhoofiyaa wadanka China baa hilibkooda loo dhoofiyaa. Marka taasaynu isdul istaagayna. Horta dameeruhu ayagu de inaku Muslim baa nahay oo kule xagga wadaadada ka hadli doona xalaal iyo xaaraantoodaba. Iyagu haba wixii ilkihii saraa lahaa waa xaaraan, laakiin markaa caafimaad ahaan iyo culimo ahaan laga hadlayo, maxaa loo daba socdaa? Waxaan malaynayaa mar hore ahayd mar aan muuqaal ka sameynaya bakaylaha oo isaguna aada loo jecel yahay la cuno. Waama tijaabino bakaylo, isagoo faa-iidooyin badan buu leeyahay. Hadduu deegaanadiina joogaan, waxaan odhan lahaa bakaylaha cuna oo aada bakaylaha ugu yaaca insha Allahu tacaala. Laakiin dameerku isagu si kalenu uga faa'iideysanaynaa. Waxaan horta ugu dambe, marka ugu dambeysa su'aalaanta idinla wadaagi doonaa waxyaalaha muhiimadda laga leeyahay in dameer la qalo, Chinana aadka ay loogu dhoofiyo. Waxa ugu badan loo dhoofiyo hadda China waa dameero la qalay. Maxay tahay caafimaad ahaan dadkii cunay iyo siay u arkaan oo laba qaybood ahaa. Waay dadka hadda waa cuno wax cuna waa laba qaybood: kuwa vegetarian oo khudaarta cuna iyo dad hilibka cuna, oo labada qaybood dood bay ka leeyihiin. Iyo maadooyinka ku jira ee loo doonaya bahalkan baa loo ugaadhsanayo baynu aakhirkan eegeynaa. Iyo maxaa muhiim inoo leh hadaynu Soomaali nahay, sidee baynu uga faa'iideysan karaynaa dameerahan maalin walba qayliya? Sanadka hore ahayd waa mid taliya oo ka qaylinaya kulahaa dameero magaalada soo galay baa edab darro ku wada magaalada fara badan oo iscaydhsanaya oo aada loo qaqabanayay. Marka waxaan leenahay kuwaasoo kale waa in laga faa'iideystaa. Dameerada inta badan la qalo wadamadan Africa ama Asia qeyb kamid ah, Hindiya oo kale aad ba loo ugaadhsadaa, Hindiya loo dhoofiyaa, hilibkoodaasaa la hagaajiyaa kadib iyo maqaarka sare, maqaarkan muxuu ahaa xayawaanka, haragga, haragooda aada muhiim u ah iyaguna, oo waxaa ku jirta maado ay dhahaan adigu Chineska igia baa la dhahaa, waa glucomannan weeyaan. Oo maadooyinkaasba waxay ka sameeyaan oo aada faa'iido badan ugu leh. Traditional medicine bay ayagu leeyihiin, dhaqan daawo dhaqameed bay uleeyihiin inay isticmaalaan maadada yar laga dhex helo maraqa marka la karkariyo baa laga soo dhex saaraa, ama adugu habkay uga soo saarayaanba noocay doontaba ha noqotee, haragaasi ka dhex saaraan maadada yar laga hela. Waa maado aada ayaga muhiim uga traditional ahaan.
Waxayba ka caawisaa xagga ragnimadaba hadda la yidhi researchyo badan oo la sameeyey. Sidoo kale dumarkii caado wareenka lahay oo kale aada bay iyaguna ugu fiicantay marka maadooyinkaa la siiyey. Xaggii ageka iyo quruxdii oo kalena markii maadadaa la isticmaalay si wacan bay uga shaqaysay, oo maado aada muhiim u leh. Marka waxa ugu badan ee loo caydhsanaya waa maadada moogtahay ku jirta oo acid baa la yidhaahdaa afka caadiga ee moogtahay Englishka iyada, laakiin ejiyo waa ba maadada yare ku jirta af Chineska lagu yidhaahdo. Marka maadadaasi waa glutathione yari, xaggii quruxda bay ka qayb qaadata ay sameeyeen. Waxay kaloo yidhaahdeen xaggii dareenkana way ka fiican tahay. Waxay kaloo sameeyeen iyo gabowgii oo kale, dumarka marka caadada ku xanuustaan oo kale, nimankani daawooyin badan bay ku daran ay dhaqan u lahayn inaana inay noogu soo daraan war uma hayno. Waayo iyagu waxaa kaloo jira bahal kaloo dhahaan dragonkan hawada lagu cunaa, dameerahana waa dhulka bay dhahaan. Maamaha noocaasi bay moogtahay leeyihiin. Marka muhiimkaasi u leeyihiin. Kadib waxaa jira hadda China oo kale, qofkii arkay ama dhalinyarada hadda wax ka baratay baa arkaysa, ama qofka Asia usoo baxay oo kale, bahalo badan oo aad ka qashaaftaan baa la cunaa. Hadeerto meheradaad soo gelay hadda China oo kale, meelo dhan baa jiro lagu iibiyo burger dameerkii, hilibka dameerka samaysan, oo idinla wadaagi doonaa haddii lahaa idmo. Dameerihii ka samaysan yihiin oo la cuno burger, donkey burger weeyaan, aada bay u jecel yihiin oo gobollo kamid a weliba koonfurta hadeerto China oo kale aada looga isticmaalo. Marka cunto ahaan aada bay u isticmaalaan oo bahalka aada bay u jecel yihiin. Marka waxaan leenahay inagu maxaynu haddaba kaga faa'iidaysanaynaa dameeruhu, maxay muhiim inoo leeyihiin baynu eegeynaa haddii lahaydmo. Inagu waxay faa'iido inoo leeyihiin in aynu ka samayno lacag. Waa inaad ka ganacsataan. Dadkii wada lacag bay raadinayaan, waa kuwa qoryaha wata, weliba meelahana hadda ay ku badan yihiinba. Marka waxaad samey in laba iibiyaba dameeraha magaalooyinkii iyo wasakhdaba ku haya, inkastay research dalka yihiin. Geel iyo arigaba waa la iibsadaa, waad iibinaysaan. Marka waa in la iibsadaa. Programka hadda waaba la wadaayo oo dad badan oo dhalinyaro ah waa wadataba in hadda la iibgeeyaba, Kenyaaba la keenay oo kadibna laga sii iibinay. Marka ganacsi ba idinku jira, dadkiina ganacsiga raadinaya in laga ganacsado dameerahaas oo la iibiyo, waayo xayawaano badan ugaadhi oo dhan waa la dhameeyey. Hadda masasiira maskaxgalooyinkii iyo waxyaalahaas intaa laga qabanaya baan idaacadihii dalka ka daawadaa. Marka waxaan leenahay faa'iidada inoogu jirtana waa xagga inaanu ka ganacsano insha Allahu tacaala. Marka dameerku faa'iidada uu leeyahay waxay tahay waa labadaa qaybood aan idiin soo sheegay, oo aynan lacagna laga samayn karayo, dadka cune ayagu doonaya laga iibinayana uu u leeyahay wax la yidhaahdo caafimaad ahaan uu u fiican yahay oo jirkooda ka helayaan. Waa kadib waxaa kasoo horjeeda qolo kale oo qolyahan vegetarianka ama khudaarta aada u cuna, oo ayagu waxay ku leeyihiin kansarkuba dedejiyaayo dadka hilibka cuna, dadka hilibka cas, waayo hilibka cas buu kamid yahay isagu dameeraha. Marka laba doodood baa jira. Research kasta oo la sameeyo oo academiga oo marka dee Ilaahay dee sida saxda ah, laakiin waxaa jira researchyo badan oo la sameeyo oo business oo kale. Maanta haddaan program wato aan lacag ku bixin oo leeyahay waxaas oo kale way fiican yihiin oo caalamku way ka dhacdaaba. Ama markaad researchka aad ogaatid problemku leeyahay inaan cidiba shaacinba oo halkaa lagu damiyo si siyaalo kale adiga lagu adeegsadaba. Marka faa'iidooyinkaas oo dhan buu leeyahay hilibka dameerka, laakiin waa in si wacan loo xanaaneeyaa, si wacan loo nafaqeeyaa. Talabaadii kalena markii hadda Kenya oo kale la bireynayo arkay in aad si maog tahay loo haynayay. Markaynu ka iibino China dameerahaas oo dhan faa'iida bay noo leeyihiin. Haddii aad dameer leedihiinna xagga hoose nagula wadaag insha Allahu tacaala, si aynu u ogaano bal inta dameere leh ee inagu xidhan haddii Ilahay idmo. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, barnaamij aada u kooban buu ahaa, waxyaalaha toddobaadkan taaganna wuu ahaayo aada ugu jiray. Dee waad arkayseen hadeerto warbaahinta aada u hadalhaysay in lasoo celiyayba hadeerto kawaankii iyo qalitaankii waxaa la yidhaahdaa Kenya lagu qaliyey waxaa la yidhaahdo dameeraha. Insha Allahu tacaala xayawaano badan ba la cunay baa jaano kuwa aan tijaabiyey oo cunay. Hadda barnaamijkan mid kale aan kaga hadli doonaayo, barnaamijka kusii dheeraan maayo. Tijaabi adiguna haddii Ilaahay idmo.
Xayawaanada aad isleedahay aada cuntid oo caydhso oo gebigaaguna. Horta wixii badda ku jiro o dhanba waa xalaalba, masaskaasi waxaasoo dhanba aada u cunayo ku dhoodo oo maskax iyo dareen ahaanba aada bay idinku fiican yihiin. Insha Allahu tacaala intaynu muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, aynu ka faa'iidaysano khayraadka dhulka yaalla.